War kulamada maanta jira Premier League maxaa laga leeyahay? Manchester United oo kale waa ciyaaraysaa 11-ka, Leicester u baxaysaa. Leicester waa nimanka daraad intay qabteen koobkii xunka ahaa shan ay usoo kiciyeen waay. Nimankaasay qaban doonaan. Marka kulankaas kulan iska caadi waa kuley. Maalmahan waxay u kala kacsantahay ninkii ahaa Nistelrooy. Suma aragtay Ten Hag u baxaba ninkan saddex kulan labana waa badiya, halna draw gale. Marka ninkaan u kacsan tahay maanta kulley waa ciyaari doonaa 11-ka, ayaga ugu soo maaragtay horeeyo, ciyaaraha ugu horeeya qayb ka yihiin. Laakiin kulanka la wada sugayo oo derbiga ah waa kulanka u dhexeeya Chelsea iyo Arsenal. Maqaar horta meeshaasuu yaalaa, meeshaas in lagu nasto u baahan Chelsea iyo Arsenal. Hadda Chelsea iyo Arsenal loo jeedo kolley meeshaas waxaa la is dhihi karaa niyow haddii la fiiriyana Arsenal badeysana niyo. Mar haddii la dhaho, haddii si loo fiiriyo waa la dhihi karaa, haddii si loo fiiriyana lama dhihi karo. Inkastoo Arsenal hadda la leeyahay xitaa waa usoo laabtay ninkii Odegaard ahaa, kulanka hore gadaala laga keenay. Marka kulley caawa waa arki doonaa haddii meeshaas maqaar waaba halka sac iyo bar, weliba fiid hore waay. Horta maqaar waa dhacaa, maqaar ma dhacay ma la dhahayo, laakiin cilad taagana waxay tahay Chelsea formka adinka marba marba siyaa noqotiin. Manchester oo tacbaan eh aa meel uga soo bixi weyseen. Manchester United oo iskood ogyahay xalkeeda allo sahal leh oo yaa alla ku socoto aa kusoo badi weysay. Macnaa waxaa leeyahay Old Trafford maba ku badiyaan, waa laydinku xisaabtamooya. Marka Chelsea kulley ayada haddii Arsenal ay celi karto, aanu isma dhahayniyo Chelsea Arsenal celinayso isma dhahayani. Ani warkaygu waa cad yahay. Arsenal markii la fiiriyo guriga ku jiro iyo dagaalka ay ku jiraan, ani isma dhahay Chelsea celi karto. Chelsea bareja deg gasha xitaa nasiib ay leedahaba. Warkaygu waa cad yahay, aan wax lalalaabo ma aqaaniyo. Marka kolley waa arki doonaa ciyaarta wixii ka soo baxo. Ilaa Arsenal badaysa dhihi maayo, laakiin Chelsea Arsenal inta celisa shac la dhahaa. Horta Chelsea guul raaxa leh Arsenal ka gaarayso, qofkii niyadda ugu jirto kaas waxa waaye ciyaar shaqo kuma lihid. Marka walow waxaan football ay tahay, wax walba ay ka dhici karaan, laakiin Arsenal oo dhigta ku hayso waxyaabo badan la aruurina adi. Arsenal oo dhigta ku hayso City yaa la garaacay, opportunity fiican meeshaas ka haysatiin, waa kusoo dhawaa kartiin. Liverpool xitaa adinka isqabanaysiin, formkan waa saxmi karaa, waa la celi karaa. Buuqaas Arsenal buuq badanaa ku furan hadda, xisaab badan isku toosisteen. Marka ma islahay caawa Arsenal lasii celinaa, haddii la celiyin waaba ahaataba Arsenal. Arsenal la celiyaa. War hadda waxaa laga korayaa 7 dhibcood miyaa laga sareeyaa Arsenal lagu dhigay daarta bis waaba horyaal iska dhaaf, afar tale u tartama, afartaa qalqili gali rabtaba. Nottingham Forest iyo meeshaan fadhiyaan afarta, maxaa la nimankan Brighton iyo Nottingham Forest iyo saddexaad afraad ku kala jiraan. War horyaalkan waa sababta loo jecel yahay intaa waa horyaalkan adi shactara miran waa neo. Qaybta hore waxaa arkaya Aston Villa iyo waxaa inta ku fadhiyaan Burnley iyo Southampton iyo abaabo saddexaad afraad ku fadhiyaan. Qaybta dambena waxaa arkaya ayagoo oo 17 17 laga raadinayo horyaalka dhinaca shactara eh. Marka hadda waqtigan la joogo nimankaana kacsanbo Nottingham Forest iyo Forest aba saddexaad fadhisaa lagu leeyahay, horyaalka dhanba shan dhibcood miyaa looga haya kula. Ani la yaa meesha ku yaaba anaa sa u fiirina xaa ka dhehey waa niman soo bax furiya Forest aadi dhedhel maa Liverpool ay soo garaaceen oo weliba Anfield joogto. Hey hey, Anfield lama galaa waayo, iyadoo Anfield joogta la soo garaacay Liverpool. Marka waxaa leedahay Nottingham Forest inta ku imaataa marka leedahay dheh waa kaas. Marka kolley waa arki doonaa Chelsea boorka iska jafa. Arsenal ayadaaba City camal leh waa la meed garaacaya maalmahan, meed garaacitaanka ugu sii dara ha sii wareeraan. Waa haddaa xarfaantiidiin waa Chelsea maba laydinka sugaaye. Waa Jackson iyo hal mar kacaan waa adi Jackson iyo oo hal mar kugu kacaan waa bes iyo Palmer Jackson xitaa aad moogtahay halka mar waa dadka halka mar ay kacaan kugu raaxaysanaya waa adi Jackson kan. Halka mar oo kaco waa ka faa'iideysan kartaa, shac waa dhigi kartaa, labadoo xabo saddexdoo xabo ku dhalinaa ama labo ku dhalinaa, hashoo ku caawinaa, wuu ku dabaaldegaa bes waa maalinkaas magaalka saa haysto. Laakiin maalinka Jackson iyo Palmer iyo Madueke iyo ay kugu kacaan Arsenal waa ahaata meeshaas diiq laga kiciya diiq. Marka waa arki doonaa bal wixii kasoo baxo. Kulan adag waa kulankaas la koley saadaal lama dhigi karo. Nimankii Barca ah xitaa waa ciyaarayaan ayagana. La Liga buuxu iska noqdaba niyo yaa dheelaya Barca ma shan kaasa liiskooda fiiri, 5 4 3 lewa. Marka bal waa arki doonaa ayagana wixii kasoo.